Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, Ramadaan wanaagsan. Kusoo dhawaada Weydiimo. Waxaana Cabdiraxmaan Daahir Gutaale. Waa sanadka saddexaad oo barnaamijka Weydiimo aad ka daawanaysaan shaashadda Astaan TV. Xalqooyin kala duwan ayaad soo daawateen tan iyo markuu barnaamijka bilowday, hase yeeshee ilaa hadda maadnaan arkin qofkii ku guuleysan lahaa ama kooxda ama sidoo kale tartamayaasha barnaamijka nasiib ku yeelanaya inay ku tijaabiyaan aqoontooda. Kusoo dhawaada Weydiimo mar kale. Caawa waxaan arki doonaa xalqadan aan ku jirno nasiib yaa u yeelanaya inuu ku guuleysto abaalmarinta ugu sarreysa Weydiimo ee $2,000.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Khadiija Mukhtaar Cali. Waxaan ka imaad degmada Yaaqshiid. Waxaan ahay batch oo sanadkaas aan dhameeyey. Waxaan ka baxay jaamacadda Zamzam University, Faculty of Banking and Finance. Waxaan ahay markii labaad aan ka qayb galayo Weydiimo. Waxaan rajeynaya barnaamijka inaan noqdo heerka sare inaan ka gaaro, insha Allah. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak.
Khadiija Mukhtaar, soo dhawow. Kusoo dhawow Astaan iyo stuudiya iyo Weydiimo. Khadiija, barnaamijkan hore ma uga qayb gashay?
Haa, markii labaad waa sanadka hore qayb.
Sanadka hore ka qayb gashay. Okay, ma guuleysateen?
Haa.
Heerkee soo gaartay?
Heerka labaad.
Heerka labaad, $1,000. Waaw, hambali ah. Mar kale ayaad imaatay oo soo sharaxda dareen. Waayahay, ka war rajadaada sanadkan?
Insha Allah heerka saddexaad inaan gaaro rajeynaa.
Ahaa, sanadka soo diyaar garow xoogana soo gashay. Mise leedahay sidaa waa soo diyaar garowday?
Baaska.
Tartamayaasha barnaamijka ka qayb galay aad inoogu yaraayeen, laakiin waa kugu hambaleynaynaa inaan kaa maqalnay in sanadka hore aad ka qayb gashay Weydiimo, nasiibkana uu kusoo gaarsiiyey wareegga labaad ee $1,000. Mar kale waxaan rajaynaynaa in aad maaragtay nasiibkaaga tijaabiso. Runtii ka waran, maadaama sanadka hore aad $1,000 ku guuleysatay, sanadkan caawa maxaa rajaynaysaa?
Insha Allah 2000 inaan qaato.
Labadiiba inaad qaadato, waa usoo diyaar garowday. Waaya Khadiija, waa kusoo dhaweynaynaa, kusoo dhawo Weydiimo. Sanadkan barnaamijka su-aalihii unbaa wax ka duwan, laakiin habkii sharciyadii waa sii dootay. Okay, intaan wada joogna 15 su-aal lagu weydiin doonaa Khadiija. 15-kaa su-aal aqoon guud bay ka kooban yihiin. Shanta su-aal ugu horeysa waa su-aalo ka imaanaya ama barnaamijka dhan ba wuxuu ka imaanaya aqoon guud. Maxaa baratay, Khadiija?
Banking and Finance.
Banking and Finance ma dhamaysa?
Haa.
Aha, waayahay. Su-aalaha waxay ka imaan karaan aqoon guud meelo badan, ciyaarihii, dhaqankii, suugaantii, taariikhdii, juqraafigii ay ka imaanayaan. Waxaa laga yaabaa inaad aragtid su-aalo ku saabsan xagga siirada iyo diinta. Marka aqoon guud maadaama ay tahay, aqoontii guudna aad soo martay, waxaan rajeynaya in meel walba aad ku fiicnaan doonto. Nasiibkaaga ha ku caawiyaan ku leenahay. Barnaamijka ayaan ku bilaaban doonaa.
Insha Allah.
Markasta xasuusinow saddexda fursadood. Dee haddaad sanadka hore ka qayb gashay barnaamijka, sharaxaad badan kuma hayo, waxaan rajeynayaa inaad ka dharagsan tahay. Waayahay, diyaar ayaa tahay, Khadiija?
Haa.
Waa soconaynaa. Waa hagaag daawadayaal, soo dhawaada. Tartamo ka mid a tartamayaashii sanadka hore ku guuleystay barnaamijka oo heerka labaad soo gaara caawa mar kale nala jooga, nasiibkan u saamaxay inay ka qayb gasho Weydiimo. Waxay diyaar u tahay caawa sanad kadib in ay halkan dadaal u gasho ama juhdi weyn sidii ay ku hanan lahayd $2,000. Waayahay, Khadiija nala joogta. Su-aalihii ayaan bilaabanay. Kusoo dhawo Khadiija su-aalaha. Waayahay, su-aasha koowaad waxay u dhacaysaa sida tan: Libaax nin ganay iyo nin galladayba ee dhammaystir maamahdan ama murtidan. Ee kala yaqaan, B uma fiirsado, C og, D wuu cunaa. Libaax nin galay, libaax nin ganay iyo nin galladayba. Ee ma kala yaqaan, B uma fiirsado, C og, D wuu cunaa. Maamaha baa lagugu soo dhaweeyey iyo murti Soomaaliyeed. Ahaa, miyaad maqashay weligaa maamahadan?
Inaan maqlaa umaleeyaa, laakiin haddana libaax nin ganay iyo nin galayba. I think og inay ahayd. Maa hadaa bedelin. Nin ganay iyo nin galayba. Waxaa isku qaldi waa A iyo C. Nin ganay iyo nin galayba ma kala yaqaan ama og. Bismillaah.
Waxaa dhahaa C insha Allah.
Xarafka?
Xarafka C.
Igu celi.
Xarafka C.
Xarafka C. Okay, waaya, jawaabtaada ugu dambeysay miya? Haddii ay kugu jiraan wax waswaas ama shaki ah, fursadahaaga waad isticmaali kartaa. Aan ku xasuusiyo, fursadahaaga saddex weeyaan: wicitaan, codeyn iyo 50-50-ga haddii aad ka shakisan tahay. Jawaabtaada ugu dambeysay?
C insha Allah.
Ah.
Xarafka C.
Jawaabtaada ugu dambeysay? Waayahay, anagana jawaabta ay ka bixisay haddii ay tahay iyo mid saxa iyo haddii kale. Xarafka C ma sax baa mise ma aha? Jawaabta aan eegno. Hambalyo. Wow, xoogaa waa ka shashakisay ma su-aashan?
Ah, xarafka A isdhahaye, haddana waxaa isdhahay. Su-aasha koowaad dadweynaha ma dhahda mar waa isdhahdana. Su-aasha koowaad lee waaye, waxay ka dhaca kara.
Waa ma isticmaashay weli xigmadan, murtidan, ama qof dhahayo ama isticmaalayo adeegsanay maqashay?
Ma aqaano, yani nin abaal loo gaday, nin heblo u kaxsasana ahaa jireen umaleynaa. Ma aqaan laakiin.
Niman libaax nin galnay iyo nin galaday waxaan malaynayaa nin iyo nin dagaal ku qaaday kale.
nin wax u galay iyo nin
Waayahay, ma murti weyn oo Soomaaliyeed waaye oo caana. Waxaan rajeynaya daawadayaal idinkana inaad fahamteen. Su-aasha xigtaan ku soconaynaa oo ah wareega koowaad ee tartanka Weydiimo oo ay ka qayb gelayso caawa inanta lagu magacaabo
Khadija.
Waayahay Khadiija, magaalada Camaan waa caasimadda dalka ee Camaan, B Baxrayn, C Urdun, D Mauritania. Magaalada Camaan waa caasimadda dalka ee Cumaan, B Baxrayn, C Urdun, D Mauritania. Markan waa xaggii caasimadaha. Aha, $60 baa dul dhigan su-aashan. Waa su-aashii labaad ee tartanka. Shantii su-aalood saddex baa kaaga dhiman si aad u gudubto wareegga koowaad ee horumarinta 200.
Cumaan, Urdun, I think inay Urdun tahay.
Iyo Khadiija, jawaabta saxda ayaan kaa sugaynaa.
Okay. P iyo C iska qaldan. Urdun, Cumaan, Baxrayn, Urdun. Cumaan, Baxrayn, Cumaan, Baxrayn, Urdun.
Xasuusna heerarka aad joogtid, 60-ka ayaa joogtaa. Waa su-aashii labaad oo ka dhigan su-aasha afraad ee barnaamijka.
Urdun. Magaalada
Su-aasha?
Urdun, Urdun isleeyahay.
Jawaabta? Aha, weli waxaad haysataa fursado: fursadda codeynta dadweynaha, fursadda wicitaanka iyo fursadda kontokontonka. Sida aad uga jeedaba shaashada hortaada ah. Ahaa, showga feerarka heerarka 80, 60 ayaad joogtaa, ilaa heerka wax yar kaaga dhiman wareeg koowaad. Ahaa.
Iga sii nixinaysaa adig. Waa iga sii nixinaysaa.
Ahaa.
Su'aasha, subxaan Allah, way fududahay su-aasha, ma aqaan waxay kartaa. Cumaan, Baxrayn, Urdun.
50-50 ka dhiga.
50-50, fursaddii koowaad. 50-50 waayahay, laba kamid ayaan soo saari doonaa. Laba ayaa soo hartay. A Camaan, C Urdun. Aha. Camaan oo ah C.
Urdun. C. Urdun C aa dhahay.
Jawaabtaada Urdun oo ah C. Waayahay, jawaabtaada ugu dambeysay miyaa, Khadiija? Wax shaki shakiyaa kale kaagama jiro haddii aad ka shakisan tahay fursadahaaga?
Cumaan le caasimadeeda. Urdun.
Waxaa 50-50-ga laftirkeeda waa nasiib, waa ogtahay.
Nasiibka iska qaadana, dhib malaha. Oo laakiin Urdun insha Allah.
Ku adkaysatay. Sanad kadib wareeg koowaad ayaad joogtaa.
Dhib malahan.
Ma rabo adigoo ciishoona dhahaya maaragtay waa degdega iyo majhuuli waqti kugu filan aan qaataan rajeynaya runtii. Ahaa, waxaan aad u ixtiraamayna inaad tahay tartamo sanadkii hore ka qayb galay barnaamijka. Ahaa, sanadkan rajo badan qaba, soo dadaalaysay. Okay, jawaabtaada ugu dambeysay?
Urdun insha Allah.
Ahaa, kaba laabanaysa, waa go-aankaada ugu dambeysay. Fursadaha waa xasuustaa. Waayahay, aan eegna jawaabta ay ka bixisay haddii ay tahay mid saxa iyo haddii kale. Khadiija ah, xarafka C Urdun. Hambali. Waayahay, caasimadda Cumaan waa Urdun. Cumaan xaraf kale waa xoogaa ku cabsi.
Baxreyn ku cabsanaya dan.
Aha, waayahay, hambalyaan ku leenahay Khadiija. Waa soconaynaa. Su-aashan hal fursadaad aad u dhibta. Waay, su-aasha xigta ee saddexaad waxay u dhacaysaa sida: 80 door baa ku cusub. Magaalada Timbuktu dalkee kaga taallaa qaaradda Afrika? Magaalada Timbuktu dalkee kaga taallaa qaaradda Afrika? A Chad, B Nigeria, C Mali, D Algeria. Magaalada Timbuktu dalkee kaga taallaa qaaradda Afrika? A Chad, B Nigeria, C Mali, D Algeria.
Magaalo.
Sanadkan xagga su-aalaha iyo sanadkii hore markaa fiirisid, Farqi maa u dhexeeya mise iska?
Subxaan Allah. Zaaid.
Waxaan rajeynaa sanadkan su-aalaha fududii.
Ana adeeg inay adeeg isla imaadeen laga yaabaa.
Waay.
Ah, su-aalaha midaan dadweynaha weydiinaa.
Dadweynaha, codeynta dadweynaha. Waayahay, dadweyne soo dhawaada. Khadiija waxay isticmaalaysaa fursaddii labaad oo ah codeynta dadweynaha. Waxay isticmaashay fursaddii koowaad oo ahayd 50-50-ka. Waxay rajeynaysaa Khadiija inaad ka caawisan su-aashan. Waxay u dhacaysaa sida tan: magaalada Timbuktu dalkee kaga taallaa qaaradda Afrika? A Chad, B Nigeria, C Mali, D Algeria. Mar kale adii kugu celiyo: magaalada Timbuktu dalkee kaga taallaa qaaradda Afrika? A Chad, B Nigeria, C Mali, D Algeria. Waxaan rajeynayaa inaad haystaan koodka. Qof kastoo hore u codeeyay mar kale refresh buu dhihi karaa, waad codeyn kartaan mar kale. Khadiija waxay sugaysaa jawaabtiina. Mar kale ku celi. Waayahay, magaalada Timbuktu dalkee kaga taallaa qaaradda Afrika? A Chad, B Nigeria, C Mali, D Algeria. Mararka qaar ma dhacdo codeynta inay meel kale aado.
Waa dhici kartaa.
Okay. Waayahay, codeyntii way dhamaatay saaxiibayaal, waqtigana wuu dhamaaday. Natiijada ayaan eegi doonaa. Natiijada waa soo baxday, Khadiija. A cod male, B sidoo kale, C 100% ayaa cod la siiyey, D-na cod male. Okay, haye.
Maali yani Timbuktu.
Jawaabtaada maxay tahay?
C.
C oo dadweynahaad ku raacaysa. Ma ogtaa inaad ku raacaysa?
Waa ku dhacay.
Dadweynaha ma ka sheekaysantaa jawaabta?
Jawaab kale hadaa hayo ma weydiileen ma.
Haye, jawaabtaada ugu dambeysay?
Ha.
Waa ku raacday xarafka C. Jawaabta hadday sax tahay, daawadayaal, aan eegno xarafka C hadday sax tahay kale. Hambali. Waayahay Khadiija, waa ku hambalinaya, bravo. Jawaabtii dadweynuhu way kuu saxeen runtii, taageeradaadana waa dareentay halkan ay kugu muujiyeen. Laakiin Macalasaf halkaas fursadood codeyntooda halkaas fursada ku ekeed. Waayahay, tii kala koodkoodkana waa isticmaashay, wicitaan ayaa ku haray oo ah fursad aad haysatid markasta xasuusnow. Su-aasha afraad ayaan u gudbi doonaa oo ku dhaweynaysa wareegga koowaad ee 200 abaalmarinta ku xusan tahay. Shimbirta qaranka ee dalka Hindiya waa A galayr, B gorgor, C qooley, D daus. Shimbirta qaranka dalka Hindiya waa A galayr, B gorgor, C qooley, D daus. Kale Soomaaliya shimbir qaran inay leedahay in kale aniga ma ogi. Aha, adiga hadda ogtahay.
Qooley waxaa jirta oo ciyaaraha ku tabi jirtay.
Maxaa tahay?
Taabay dhimatay qooleyda oo yani ciyaaraha saadaalin jirtay. Taasaa qaranka laga dhigi lahay macnaha.
Cafwan, kuma qabaa codka.
Qooleyda ciyaaraha oo saadaalin jirta. Magac ma hayno.
Ha, way dhimatay taas. Ha, ayaan Waayahay, aad ula socotaa ciyaaraha Astaan Sports bay ka baxaysay sheekadaas.
Taasaa qaranka dhigi lahayn.
Waayahay, qooleyda wax badan oo saadaaliyay. Waayahay.
Bismillah.
Laakiin inay qooleyda qaranka Soomaaliya tahay taas ani ma hubo qooleyda inay Ahaa, weli iskuma waafaqin.
Magac laga dhigi lahay ma qabno maho.
Waayahay, su-aashan waxaan filayaa inaad si fiican faham. Ahaa.
Waa fahmay. Shimbirta qaranka ee dalka Indiya waa galeer, gorgor, qooley, intaas. Waan ku nasiibsada le tagay inuu ma kasay daus, gorgor, galeer. Bismillah.
Shimbirta qaranka ee dalka Hindiya: galayr miya, gorgor miya, qooley miya, daawus miya?
Gorgor.
Su-aashan kale weligaa hore ma kulantay? Ahaa.
Maya. Waa ku nasiibsana hal kale ma galeer ee adhaa galeer.
Jawaabta?
Ee.
Ee miyaa dooratay? Jawaabtaada ugu dambeysay miya?
Gorgor, daus, galeer.
Okay. Jawaabtaada ugu dambaysa baa Khadiija. Maankana ku hay fursadda aad haysato oo ah wicitaanka qof inaad gool ahaan u samayso. Ahaa, haddii aad ka fikiraysid waa fursaddaas, go'aankaada iskale, anoo ku xusuusinaa lebs.
Gorgor, daus. Galeer, galeer midka duula ma la dhaho, ma duulaado galeer, yacni galeer.
Ha.
Baal mule ma duula, mid duula ma.
Cawla dabcan.
Galeer.
Dabcan shimbir, shimbir, shimbir baa lagu shimbir, shimbir.
Gorgor, daus, galeer iska dhahay.
Magaca shimbir, su-aasha ciwaankeeda waa shimbir, shimbirka qaranka dalka Hindiya.
Ogaa shimbir
Marka meesha magaca shimbirka dalkaas Hindiya oo ah shimbirka qaranka ayaa laga rabaa inaad soo saarto.
Gorgor, gorgor, galeer. Ee aa dhahay.
Xarafka ee galeer. Jawaabtaada ugu dambaysa miya? Khadiija, xasuusnow fursadda haysata wicitaanka ee keliya ah.
Insha Allah.
Ahaa, ii sheeg hadday jawaabtaada ugu dambaysatay, haddii kale haddaad ka fikirayso weli waqti waa haysta, go'aankeeda iskale. Ahaa. Ahaa.
Galeer. Gorgor. Okay, gorgor aa dhahay.
Xarafka?
Gorgor. P.
P. Go'aankaadu waa isbedelay?
Jawaabtaada ugu dambeysay miya?
B insha Allah.
Maa Khadiija?
B.
B, gorgor. Ma hubtaa jawaabta Khadiijo aad dooratay? Noo sheeg mar kale.
B insha Allah.
Xarafka?
B.
B, gorgor. Go-aankaada ugu dambeeyey waa hubtaa?
Insha Allah.
Hal mar ila eeg su-aashan, $100 ayaa ku taagan keliya. Tan ka xigta waa 200, waa wareegii koowaad. Wareegii koowaad hal tallaabo ayaa kaaga xigta iyo tallaabada ku xigta. Khadiija, go-aankaada ugu dambeeyey markii ugu dambeysay ayaan ku siinayaa. Waxaan kaa rabaa inaad ka dhawaajiso go-aankaaga ma fursadii ugu dambeysay. Okay, jawaab.
B insha Allah.
B, gorgor, jawaabtaada ugu dambeysay. Waayahay saaxiibayaal, aan eegno haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Xasuusino, fursadna waad haystaa Khadiija. Jawaabta aan eegno. B ma sax baa mise waa khalad? Aan eegno jawaabta ka soo baxday su-aashan. Ah, maca alasaf Khadiija. Jawaabtu waa daa'uus. Gorgorna ma aha, galeyrna ma aha, qoleyna ma aha, waa daa'uus. Dabcan waa su-aal cusub aan malaynaya, annaga hore uma arkin. Khadiija, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay runtii. Dadaal dheer ayaad soo gashay, juhdi badan ayaad bixisay, aqoon iyo khibrad iyo waayo-aragnimo ayaad muujisay. Maca alasaf runtii hambal ayaan ku leenahay. Runtii jaagi hal su-aal baa kaaga dhimaneed. Waayahay saaxiibayaal, weli weydiimo ayaad la socotaan. Waa arkayseen caawa daraha ay dhigtay Khadiija oo ah tartamaheena xalqadan ku jirta oo doonaysa inay caawa nasiibkeeda halkan kusoo bandhigto, iyadoo sanadka hore runtii nasiib aan halkan kala tagtay, laakiin sanadkan calafka uma saamaxin inay sii socoto oo ay sii gaarto heerka koowaad iyo labaad, inkastoo heerka koowaad ay usoo dhawaato $100. Su-aal ay ah midda ku xigta ayay u gudbi lahayd. Waa tahay saaxiibayaal, dib ayaan isugu soo laaban doonaa. Waxaan eegi doonaa tartamaha xiga qadar yar kadib, yaana kala maqnaanina.
Dahabshiil Bank International Mastercard waa ammaan, waana la heli karaa. Waxaad ku isticmaali kartaa dunida oo idil. Ku bixi biilasha, ku dukaamayso, online wax ugu iibso. Waxaanay timidii ugu badnaa kugu diyaarinay dhammaan goobaha muhiimka ah ee magaalooyinka. Ku hel debit iyo credit.
Bismillaah, magacaygu waa Daahir Maxamed Faarax. Waxaan dhameeyey kulliyadda dhaqaalaha ee maamulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waa ku faraxsan maanta inaan kasoo qayb galo barnaamijka Weydiimo ee Astaan TV. Daawadayaasha iyo dadka hool ku sugan inta TV-ga naga daawanaysa dhammaan waxaan leeyahay Ramadaan Kariim.
Daahir, kusoo dhawaastaan Iyo barnaamijka Weydiimo.
Waa mahadsan tahay. Waan ku dhawaa barnaamijka Weydiimo.
Waayahay, barnaamijka Daahir hore maga qayb gashay?
Markii ugu horreysaan barnaamijka qayb galayo waaye, laakiin labadii sano lasoo dhaafay barnaamijka waan daawanaya.
Oo daawanaysay. Maxaa kaaga baxay labadii sano lasoo dhaafay xaggii su-aalaha iyo tartanka qaabka u socday?
Runtii waa kala duwan yahay. Marna su-aalaha qaarna waxaa is leedahay waa fudud yihiin, kuwa qaarkoodna inay adag yihiin aad dareemaysaa. Marka marba si waaye, laakiin natiij nasiibkeena iyo aqoonteena meesha.
Waayahay Daahir, waan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay su-aalo aad garato halkan ay yimaadaan. Barnaamijka waxuu ka kooban yahay 15 su-aalood. Intaan wada joogno 15-kaa su-aalood ayaa lagu weydiin doonaa Daahiro. Su-aaluhu waxaa ka imaanayaan meelo kala duwan, aqoontii ballaarneeda ama waa aqoon guud. Maxaad baratay, Daahir?
Waxaan dhameeyey kulliyadda dhaqaalaha iyo maamulka, Department of Management, maamulka, Jaamacadda Ummadda Soomaaliya.
Waayahay, wax fiican waaye. Waxaan rajaynayaa dhaqaalaha inaad arki doonto iyo caafimaadkii iyo sayniskii iyo maaragtay meel kastaba inay ka imaan doonaan su-aalaha. Barnaamijku waa nasiib iyo aqoon. Waxaan rajeynayaa haddaad soo daawatay barnaamijka inaad xiriirkiisana wax ka fahamsan tahay, laakiin waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo 15-ka su-aalood shan ka mid a waa heerka koowaad ee barnaamijka loogu soo gudbayo, $200 ku xusan. Waxaa ku xigta heerka labaad ama wareegga labaad oo $1000 ah iyo wareegga saddexaad ee ugu dambeeya ee $2000 oo ah bartilmaameedka ama hadafka ama yoolka tartamo kasta uu hiigsanayo oo adigana aad ka mid tahay.
Insha Allah.
Si fiican ayaan kuu rajaynaynaa. Yaa kula socday? Keligaa ma imaaday barnaamijka mise?
Asxaab badan ay la Maanta qalinjibinteena ay ku beegneed.
Asxaab badan ay kula socota. Waayahay.
Marka ayagana waxaan rajeynaynaa inaan Nasiib fiican.
Hambali. Waxaan rajeynayaa asxaabtaada inay maaragtay ducadooda kula jiri doonto iyo taageeradoodaba. Barnaamijka ayaan gudageli doonaa. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo saddex fursadood ayaad mar walba haysataa inta barnaamijka lagu guda jiro, kuwaasoo aad isticmaali karto waqtigaad u baahan tahay. Daqiiqad kasta oo aad ka fikirto inaad isticmaasho fursadahaas waad u fasaxan tahay. Barnaamijka ayaan bilaabanaynaa. Waxaan ku rajeynayaa nasiib wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaad heegan tahay.
Diyaar.
Diyaar baa tahay, soo maa? Waa bilaabanaynaa. Waayahay, barnaamijkeena ayaan daawadayaal gudageli doonaa. Tartamaheena caawa waa Daahir Maxamed Faarax oo ah Tartame doonaya caawa halkan oo yimid in uu nasiibkiisa halkan ka tijaabiyo iyo aqoontiisa. Aan aragno, waxaa ku bilaabaynaa su-aasha ugu horeysa. Su-aasha koowaad waxay u dhacaysaa sidan: dhammaystir maamahdan: laba qaawan E isma qaado, B isma dhaafto, C isqaban waa, D isma buuxiso. Dhammaystir maamahdan: laba qaawan isma E qaado, B isma dhaafto, C isqaban waa, D isma buuxiso. Aha, maamahyada iyo murtida sidaas ku
Waxaan filaa meelaha aan isleeyahay waa ku roontay ka mid tahay maamahayda. Marka maamahdan laba qaawan isma qaado ama isma dhaafto ama isma qaban ama isma buuxiso. Jawaabtan ka bixina waxay noqonaysaa isma qaado.
Oo ah xarafka Xarafka ee isma qaado.
E.
Waayahay, go-aankaadii ugu dambeeyay baa maaha jawaabtaadii ugu dambeysa miya?
Jawaabta u dambeysa E.
Kama shakisisnid?
Maya.
Aha, B ma aha, D ma aha, C na ma aha. Aha, waxaad go'aansatay in ay E tahay.
Tan maaha. Maya, tan waxaan filaa soo dhaweynta.
Waayahay, Daahir, haddii aad ka shakisan tahay fursadahaagan ku xasuusanaya.
Maya, su-aashan su-aasha soo dhaweynta waan filaa. Laba qaawan isma qaado.
Waayahay, aan eegno xarafka ee laba qaawan oo uu yidhi isma qaado, hadday sax tahay haddii kale. Xarafka ee jawaabta ee sax weeyaan, hambalyo. Waayahay, waan ka soconaynaa su-aasha xigta. Waxaan u gudagelaynaa su-aasha labaad ee barnaamijka tartanka heerka koowaad ee $200 ay ku xusan tahay. Waxaan rajeynayaa inaad shaxda ujeedo, Daahiro. Eeg shaxdaas, heerkaad u socoto waa fiinta sare. Halka caaradda 2000 ku qoran waa qadka cagaaran, qadka ku xiga kunka, kan ku xigana $2,000. Kii koowaad baad lugta saartay. Su-aashii labaad $60 baa ku xusan. Waxay u dhacaysaa sida tan: caruurtaada eedada abtigood waa ahaa aabbaha, B abtiga, C habar wadaagga, D ina abtiga. Caruurta eedada abtigood, caruurta eedada abtigood waa eedada abtigood. Aha, caruurta eedada abtigood, inaad si fiican fahamtaan rajeynayaa. E aabbaha, B abtiga, C habar wadaagga, D ina abtiga. Inay xalxiraalo tahay.
Caruurta Xalxiraalo fudud ama Kooban waaye.
Iyo inay murti tahay.
Caruurta eedada abtigood waxay noqon inaad qof ku halqabsato ama qof ku dhegsato si kugu fududaato. Marka caruurta eedada abtigood.
Waxaan rajeynaa inay tahay su-aal u baahan laylis maskaxeed, ka fikir iyo deganaan.
Insha Allah. Inay fududaataan rajeynaynaa.
Ahaa, caruurta eedada abtigood.
Eedada abtigood. Jawaabaha waxaa ka mid ah ina abti suurtagal ma aha, isku level ma ina abti. Caruurta eedada abtigood, aabbaha iyo abtiga, labadaas horta level ahaan
Xarafka
A iyo B labadaasay mid jawaabta ku jirtaa. Caruurta eedada abtigood. Caruurta eedada abtigood waxay noqonaysaa horta adeer waaye ama aabbo waaye, labadaas mid noqonaysaa. Marka jawaabta meesha noogu qoran aabbo waa, adeer ma qora. Adeer hadduu qoran lahaa adeeru noqon lahaa, adeerna ma qora. Jawaabta waxay noqonaya marka aabbahay noqonay.
Jawaabtaada ugu dambeysayba?
Jawaabta ugu dambeysay.
Ahaa, haddaad ka shakisan tahay fursadahaada isticmaal.
Maya, aabbaha waa.
Haddii sax tahay haddii kale aan eegna jawaabta uu ka bixiyey Master Daahir su-aashan. Xarafka e ma sax baa mise sax ma aha? Ham okay, xarafka e ma ka shakisan tahay mar kale?
Maya, E jawaabta u dambeysa E.
Jawaabta Go-aankaada ugu dambeeya waayo.
Dambeysa E waa.
Aan eegna haddaba hadday sax tahay hadday khalatay. Xarafka e, hambalyo. Maxaa kaaga baxa abti wadaag iyo sodog iyo marka lagula aaday ka war?
Maya, xoogaa su-aal maskax u baahan ay ahayd xoogaa.
Maskaxay u baahneed, xalxalaal culus ahayd maskaxda. Waxaan fari jiray hadda su-aal oo maskaxda ku saabsan maadaama ahayd xoogaa. Fresh baa qaadatay.
Maya, insha Allah. Xalxiraalo yaro kooban u ahaa.
Xalxalaal kooban. Horey mu aragtay xalxalaalan?
Maya, maanta
Hadda kugu horeysa. Waayahay, waa soconaynaa. Su-aasha saddexaad baan gudagudulaynaa, Daahir.
Su-aasha saddexaad waxay u dhacaysaa sida soo socota. $80 baa su-aashan dul dhigan. Waxaa aliftay heesta Xamar Waa Madhaafaan ee ay ku luuqaysay fanaanada Hibo Nuura abwaan ee Axmed Sali Cigaal, P Maxamuud Cabdulaahi Singub, D Cabdi Gahayr, D Yuusuf Alaale. Waxaa aliftay heesta Xamar Waa Madhaafaan ee ay ku luuqaysay fanaanada Hibo Nuura abwaan ee Axmed Saali Cigaal, B Maxamuud Cabdulaahi Singub, C Cabdi Gahayr, D Yuusuf Alaale. Waxaa Alifay heesta Xamar Waa Madhaafaan ee ay ku luuqaysay fanaanada Hibo Nuura abwaan.
Heesta Xamar.
Afarta abwaan midka uu yahay ayaa laga rabaa.
Xamar Waa Ma Dhaafaan, heestan heesaha caanka ay ka mid tahay magaalada Muqdisho loo qaaday, laakiin haddii fanaan noqoto inay fududataa laga yaaba, laakiin abwaan waaye.
Aha, abwaan, ha.
Abwaankii curiyey.
Heestan waa hees wadaniya, inaad maqashaan rajeynaya.
Dhowr jeer. Xarafka E Axmed Salli Cigaal, B Maxamed Cabdullaahi Sangub, C Cabdi Gaheyr iyo Yuusuf Alaale. Su-aashaan inaan fursadii u isticmaali doonta noqon doonta.
Fursadahaaga, haye, fursadeed markaas Dooranaysaa.
Abwaan hadda. Xamar Waa Ma Dhaafaan, abwaankii ama ciddii aliftay. Fursaddan isticmaali doona waxay noqon doontaa fursadda dadweynaha.
Codaynta dadweynaha. Waa fursaddii koowaad. Waayahay, Daahir wuxuu doonayaa codaynta dadweynaha inuu u isticmaalo fursaddiisaas. Dadweyne, soo dhawaada, waa waqtigii codaynta. Master Daahir codayn buu idinka rabaa, inaad codka ugu shubtaan baan rajaynaynaa. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan. Fadlan hubiya koorka inaad haysataan. Dadkii hore u codeeyey mar kale ayay codayn karaan, refresh ay dhihi karaan, taasi waa sahlan tahay. Aan idinkugu celiyo su-aasha. Waxaa alifay heesta Xamar Waa Madhaafaan ee ay ku luuqeysay fanaanada Hibo Nuura abwaan ee Axmed Cali Cigaal ama Axmed Sali Cigaal sida ku qoran, P Maxamuud Cabdulaahi Singub, C Cabdigahayr, D Yuusuf Alaale. Mar kale aan idinkugu celinayaa codayntan. Waxaa la codsanayaa dhammaantiin inaad codeysaan oo aad Axmed ka Daahir ka caawin doontaan su-aashaas jawaabteeda. Codaynta way bilaabatay, codeye. Okay, 28 4. Aha, haddii bilaabanaysaa waddada marka la eeg, su-aasha sideedaad ayaad maraysaa oo ah su-aasha saddexaad ee weli koowaad, labaad iyo shanaad ayaa ku dhiman iyo iyada. Kadib xariiqdaas guduud doontaa cagaaran, waa kasii durdurin doonaa, halkaasaan tegi doonaa ilaa meesha ugu dambeysa. Kawar caawa misleda halkaas waad gaari doontaa?
Insha Allah, waa haddii nasiibku saacido. Haddii noo qorantana waa gaaraynaa.
Waa gaaraysaa insha Allah. Rajadaada waa inaad halka caawa gaarta.
Insha Allah, waan rajeynaynaa.
Wax laan ma rabti in halkan ka tagtid?
Masaan jecelnahay waaye. Siday noqon doonta ma.
Insha Allah. Waayahay. Aha, codayntiina way dhamaatay. Waqtigii codaynta waa naga dhacay. Natiijada ayaan eegi doonaa, saaxiibayaal. Aha, natiijada ayaan goordhow eegi doonaa. Natiijada wax walba ay noqon kartaa runtii. Waxay noqon kartaa mid saxan iyo mid aan saxnayn labadaba.
Si fiican.
Inaad ku raacdo, inaadan ku raacinna waa go-aan adiga aad leedahay. Waayahay, markastana xasuusana, natiijada waxay noqon doontaa mid meel kale kula aado ama codadweynuhu waxay u codayn karaan meel kale.
May dhinaca saxid u badan badnaa doonta saan rajeynayna.
Waayahay, xasuusina mar walba shaxdaas iyo halka aad taagantahay. $80, su-aasha saddexaad waad u isticmaalayso fursadaadii ugu horreysay. Waayahay, natiijada way soo baxda. Daahir, shaashadda nala eeg. E cod male, P looma codeyn, C na sidoo kale cod male, D 100% ayaa codka loogu shubay. Laakiin inay sax tahay in kale adiga ayaa jawaabta iska leh. Dadweynaha ma ku raacday mise kuma aadan raacin?
Dadweynaha waa mahadsan yihiin. Jawaabta waan ku raaci doonaa inay xarafka D tahay, Yuusuf Allaale. Haddii aan aqoon walaana markii hore maana weydiinay, marka waan ku raacaynaa, waa xarafka D.
Waa ku raacday, waa xarafka D. Waayahay, kama shakisanid?
Maya.
Dadweynaha way saxnaan karaan.
100% waa nambar fiican waaye. Nambar lagu kalsoonaa karo.
Waayahay, aan eegno jawaabta dadweynaha ay codeyntaas ugu codeeyeen Master Daahir. Jawaabta haddii sax tahay haddii kale, xarafka D iyo Yuusuf Adaale. Hambalyo. Waayahay, hadaayta waxaa tiri dad suugaanta iyo gabayda ku fiicna meeshaan aan ku tuhmaya.
Waayahay, fursadaadii koowaad ayaad isticmaashay. Su-aasha $80 baa ku xusneed. Waan ka soconaynaa, su-aasha kale ayaan gudageli doonaa. Waa su-aasha afaraad oo ku dhoweyneysa ama kuu sii gudbinaysa baan idhaahda heerka koowaad ee $200. Waayahay, su-aasheenna xigta ayaan eegi doonaa daawadayaal. Waxay u dhacaysaa su-aasha soo socota sida tan. $100 baa ku xusan su-aasha. Tirada lafaha jirka bini aadamka waa A 210, B 205, C 201, D 206. Tirada lafaha jirka bini aadamka ku yaalla waa A 210, B 205, C 201, D 206. Waa su-aal caafimaad. Caafimaadka isku tihin culumta caafimaad.
Caafimaad Iyo biology ma ku fiicni.
Aha. Ahaa, weligaa ma ka fikirtay lafaha jirkaada ku yaalla inaad tirisid?
May. Marka tirada lafaha jirka bini'aadamka lambare iska ag dhow waaye, qofkii caafimaadana in u fududaadaan laga yaabaa. Marka 210, 205.
Su-aashan waxay aad kugu sii dhaweynaysaa wareegga koowaad. Wax yar baa kaaga haray su-aashan iyo su-aasha ku xigta.
Insha Allah.
Marka insha Allah aad uga fikir.
Tirada
adigoo degan, xasiloon, feejignaantaadana wata.
Tirada lafaha jirka bini'aadamka 210, 205. Fursadana kalaan isticmaal 50 50 50.
Hay.
Laba naga tuur.
Labaa la tuuraa, 50-50-ga ayaad isticmaalaysaa. Waayahay, 50-50-ga tii oo dadweynaha way ku codeeyeen, taas waad maaragtay isticmaashay. Haddana waa fursaddii labaad ee 50-50-ga. Hagaag, miyaad is leedahay maadaama safarku uu dheer yahay 50-50-ga ama fursadaha inaad dib u dhigatay?
Maya, wax kastaa dhici kara. Kuwa dambe inaan saxnaa baan rajeynayna. Kuwaana inaan fursada noqo saan ammaankooda.
Aha, leefaliska ila fiiri, eeg eeg eeg, xagga 200 ayaa ka muuqata. Su-aashiisi boqolaad ayaad marisay, taas iyo ta ku xigta bisaa kaaga dhiman.
Maya, wax yara dhiman.
Wax yara dhiman insha Allah. Waddadu waa dheertahay, waana gaabantahay, waana dhowdahay, ma dhowa ma dheera. Waa yahay. Waxaa tiri 50-50-ga aha.
Marka
Shaki la'aan waa isticmaalaysaa fursaddan. Soo ma?
Waa isticmaalaynaa.
Waa yahay, 50-50 laba ka mida ayaan saari doonaa. Laba ayaa soo baxday, C iyo D. C iyo D, tirada lafaha jirka bini aadamka, C iyo D. C waxay ku leedahay 201, D-na waxay leedahay 206.
Lambarkii aan filayay 206 wuu soo haray.
Xarafka?
Xarafka D.
D.
206.
Go-aankaadii ugu dambeeyey miyaa? Jawaabtaadii ugu dambeysay may kaaga dhigan tahay?
Markii hore waa ku fikerayay, laakiin waa cabsaday.
Haye.
Marka D 206 taasaan tijaabinaa.
laba boqol iyo lix, xarafka D.
Ha, taasaan.
Jawaabtaadii ugu dambeysay?
Ha.
Fursadda wicitaanka kama faa'iidaysanaysa?
Maya.
Waayahay, aan eegno mar kale.
Jawaabta u dambeysay D.
Waa hubtaa?
Ha.
Waayahay, xarafka D aan eegno haddii sax tahay iyo haddii kale. Xarafka D 206. Aan eegno jawaabta xarafka D haddii ay tahay sax iyo haddii kale. Hambalyo. Waayahay, waxaan rajeynayaa su-aashaas inaad meel ku xasuusan doonto hadda kadib, lafaha jirkeenna inay ka kooban yihiin 206 lafood.
Hore waa u arkay, laakiin waa shakiyey.
Waa ka shakisay.
Ha, waa shakiyey.
Shaki yaqiinaa looga baxaa. Waayahay, xasuusino mar walba hal fursada haystaa. Nasiibkaaga iyo aqoontaada waxaan rajeynayaa inay caawa meel waxaan ku geyn doonaan. Marka waa su-aashii ugu dambeysay heerka su-aalaha shanta ah ee wareegga koowaad. Waayahay, 1000-kii doolar ayaa noo muuqda, jeegana waa diyaarsan yahay. Inaan soo bixiyan wax yar baa ka dhiman oo aan qalinka ugu joogno. Hase yeeshee su-aashan ayaad ka jawaabi doontaa. Waxaa aasaasay magaalada New York ee Ingiriis, B Faransiis, C Jarmalka, D Hollandiis. Waxaa aasaasay magaalada New York ee Ingiriis, B Faransiis, C Jarmalka, D Hollandiis.
Magaalada New York.
Ha.
Waa wadankii aasaasay, soo ma?
Ha.
Magaalada New York wadankii aasaasay Ingiriis iyo Faransiis, Jarmal iyo Holland.
Magaalada New York waad Maqashaa maray.
Su-aashan su-aalan weli isweydiina maaha, waan su-aal igu cusub. Marka waxaa aasaasay magaalada New York Ingiriis, Faransiis iyo Jarmal iyo Holland. Aan ku nasiibsano inaan fursadeena isticmaalno, waxaasay mid noqon doontaa. Waxaa aasaasay magaalada New York Ingiriis, Faransiis, Jarmal iyo Holland. In nasiib lagu doorto maahane, meel lagu shakisan yahay xitaa ma jirto.
Ha, cafwan.
Su-aashaan waxaan isticmaali doonaa fursadeen u dambeysay.
Fursadaada ugu dambeysa.
Ha.
Oo ahayd?
Oo call.
Call, qof inaa wacda. Yaa la wacayaa?
Maxamed Cabdiqaadir.
Maxamed Cabdiqaadir, waayahay. Ma filaysaa Maxamed inuu jawaabta haleeli doono? Misleedahay Maxamed waa ka baxsan?
Wallaahi su-aashan su-aal adag waaye. Magaalada New York wadankii aasaasay, weli wadankii ay ku taalay oo Maraykanka ka mid maaha.
Aha, magaalada New York.
Afarta wadanba kuma jiro. Marka su-aal adag waaye, inuu gartana waa la gartaa, inuusan ka jawaabinna waa dhici kartaa.
Waayahay, Maxamed Cabdiqaadir aan wacaynaa.
Waxaan rajeynayna inuu
Maxamed ma ogyahay in laga soo wici doono barnaamijka Weydiimo dhexdiisa?
Waa u sheegaa.
Wuu la socdaa. Waayahay, waxaan rajeynaya inaan ku heli doono koolka Maxamed Cabdiqaadir. Maxamed muxuu bartay?
Engineering bartay.
Engineer.
Engineering, ha.
Ah, okay, aha, waayahay. Maxamedaa la wacayaa, wicitaanka Maxamed. Xiriir noocee kaala dhexeeya Maxamed?
Asxaabana.
Asxaabatii, ha. Aha. Halo, asalaamu calaykum Maxamed. Maxamed Cabdullaahi mu ahay?
Maxamed Cabdiqaadir.
Maxamed Cabdiqaadir, asalaamu calaykum. Halo Maxamed Cabdiqaadir. Astaan TV, Cabdiraxmaan Daahir baa kula hadlaya barnaamijka Weydiimo. Waxaa ila jooga saaxiibka Daahir Maxamed Faarax oo doonaya inaad su-aal uga jawaabto. Waayahay Daahir, marka uu kula hadlo hadalku bilowdo, waxaa kuu bilaaban doona waqtiga aad haysato oo ah 30 ilbiriqsi oo keliya oo lagaa rajeynayo ama lagaa filayo inaad su-aasha ugu sheegtid. Isagaa ku weydiin doona. Haye Daahir.
Maxamed, waxaan ku weydiinaa waxaa la aasaasay magaalada New York ama wadankii aasaasay Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo Holland. Cid wadankii aasaasay magaalada New York. Ha.
Jawaab mugsi.
Jawaab musiya.
Muxuu ku dhahay?
Holland.
Oo ah xarafka
D.
D, ahaa. Waayahay, mis leedahay saaxiibka jawaabta waa haleelay?
Ma qiyaasi karno, laakiin waxaan rajeynaynaa
Inaad ku raacsantay in kale jawaabtaada ugu dambeysa.
Inuu saxay.
Ahaa, ma ku raacday jawaabta uu ka bixiyay su-aashaas?
Waxay noqon doontaa inaan ku raacno.
Waa ku raacday. Jawaabtaada ugu dambeysa.
Jawaabteen u dambeysa.
Ahaa, Daahir adoo cod kor igu qaadaya, ma ku raacday saaxiibka jawaabta uu caawimaad ahaan kuugu sheegay? Haa iyo maya.
Waxaan ku raacno xarafka D.
Waayahay, waad ku raacday. Waa jawaabtaada ugu dambeysa.
Ha, xarafka D.
Aan eegno D hadday sax tahay iyo haddii kale. Kee qalinkii kasoo gaarsiiya hambalyo. Waayahay, wareegii koowaad ayaad soo gudubtay. Hambalyo ayaan ku leenahay barnaamijka Weydiimo oo taabagelinayo bankiga Dahabshiil. Waayahay Daahir, magacaagaan qorayaa iyo lacagtaba.
Daahir, misleed heerkan baa soo gaaraysa?
Runtii su-aaluhu gadaal ka soo adkaadeen marka.
Haye, su-aalaha ma fududaayeen?
Maya, qaybihii dambe xoogaa culays baa Haa.
Fursadaha dhan waa isticmaashay. Wareeg koowaad aad ku isticmaashay.
Lagu qasmay.
Waayahay, hambalyo ayaan ku leeyahay Daahir. Xalqadan waxaa tahay ka qaybgelihii ugu horreeyey oo $200 ku guuleysta. Bangiga Dahabshiil ayaa kuugu deeqay. Waayahay, aad ayaad umahadsan tahay, hambalyaan ku leenahay. Daahir wuxuu usoo gudbay, daawadayaal, wareegga labaad oo ay ku xusan tahay abaalmarinta $1000. Haddii uu gaaro qadka dhexe ee cagaaran, ma ujeedaa, waa $1000. Haddii uu gaaro jeeg waa ka bedeli doonaa, 1000 baan ku qori doonaa. Su-aasha soo socota oo u noqonaysa su-aashii koowaad oo u dhiganta macnaha su-aashii lixaad ee tartanka, hase yeeshee noqonaysa su-aashii weydiimaad ee darajada labaad ahay ayaa u diyaar garoobaysaa. Waayahay, wax xoogaa cabsiya heerkan labaad u gudbaysa?
Maya. Maya, cabsi ma jirto markaan.
Cabsi ma jirto.
Ammaan fiicanaan tagnay.
Waa hadda waa ka fiican sidii hore.
Ha.
Waa hagaag. saddex boqol baa Dul dhigan su-aashan Daahir oo keligeed.
Haddaan laabanay xitaa.
Dhagaha fur iyo araggaba, anigana isoo fiiri, shaashadan fiiri. Xarunta boostada adduunka waa, xarunta boostada adduunka waa: A dalka Holland, B UK, C Switzerland, D France. Xarunta boostada adduunka: A Holland, B UK, C Switzerland, D France. Weligaa boosta ma lagu soo diray?
Maya.
Adigu ma dirta?
Inta waxaan kusoo kornay baadiyaan kusoo kornay.
Okay.
Xilligii burburka Soomaaliya.
Waa hagaag.
Waqtigii hore xitaa boosadu gobolkay gaari jirtay, laakiin xilli burburaan soo kornay, boosto la diraayo xitaa maana arkin.
Yaa yahay.
Xarunta boostada adduunka Holland. Su-aashan hal xaraf aan ku nasiibsan doonaa.
Aha. Barnaamijku ba waa nasiib badankiisa.
Waxaan ku nasiibinaynaa xarafka B.
Xarafka P, UK, soo ma? Xarafka P, UK. Waayahay Daahir, ma jawaabtaada ugu dambeysayba?
Jawaabta u dambeysa xarafka B.
Xarafka G jawaabtaada ugu dambeysay.
Ha.
Xarafka B, UK. Waayahay, jawaabtaada ugu dambeysay, jawaabtaada ugu dambeysay B?
Ha, xarafka B.
Ka fikir haddii aad
Jawaabta u dambeysa xarafka B waa.
Xarafkii baa jawaabtaada ugu dambeysay. Waayahay daawadayaal, aan eegno jawaabta uu ka bixiyey Mr Faarax su-aashaasi, xarafka P haddii ay tahay sax iyo haddii kale aan jawaabta hubino. B ma noqon sax. Jawaabta saxda ahi, Daahir, waa C oo Switzerland ah. Aad ayaan uga xunnahay in aadan wareeg
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Aadaan uga xunnahay macalin. Soo dhawo. Runtii waan jeclay inaad nala sii joogto, si tartanka sii wadno.
Waan dhowahay.
Sidaan sheegnay, barnaamijku waa nasiib. Ahaa, waayahay saaxiibayaal, Master Daahir aad buu u mahadsan yahay. Runtii dadaal badan iyo aqoon badan ayuu muujiyey iyo karti weyn, hase haastee nasiibku uma saamixin inuu kasii gudbo caawa ama usoo gudbo wareegga labaad.